Soo ma arkaysid? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan xerooyinka Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley. Halkan maanta aan taaganahay waa afaafka hore iskuulka laga baxay Umul Qura Academic. Umul Qura waxaan ku aqaanay in madrase ay tahay, madrasadaas oo ah tartanka Qur-aanka number one markasta qaadato. Madrasadaas ku taalay Dhagaxley. Saa ogtihiin, soonkii waxaa la qabtay tartan Qur'aan. Tartanka Qur-aanka saddex xara, Dhagaxley, Ifo, Xagadheere loo qabtay. Number one bay gashay madrasada Umul Qura. Tartanka Dhagaxleyna ayadaa hogaaminaysay, number one gashay. Marka haddana waxay ku kordhisay Umul Qura Academic oo ah maadi ay ku kordhisay, maadigaas oo maanta la daahfuray. Iskuulka wuxuu ku yaalaa xaafadda H4, kasoo horjeedka G9. Marka waxaan leeyahay asxaabta iyo walaalada degan xerada Dhagaxley, ku soo dhowaada Umul Qura Academic. Ha ka teema darnaanina. Sida loo tayay ilmihii dhiganayay madrasada dugsiga Qur-aanka ayaa halkan aan ka filaynaa inay u tayayaan. Halkan waxaan ku yeelaa galaaso weyn. Saan aragnay, maanta waxaa la dhigay halkan xaflad, mas-uuliyiin ay imaadeen, waalidiin baa imaadeen, ku riyaaqeen in Umul Qura ay kusoo kordhiso academic ay kusoo kordhiso. Marka waxaan rajaynaynaa in ay ka soo qaybgeli doontiin haddaad tihiin bulshada ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley. Ilmaha haddaad degan tahay F, haddaad degan tahay, maxaa la dhahay, A aad degan tahay iyo C iyo D, kulli waa la soo dhaweynayaa. Waayo iskuulka hadduu kastoo yar weynaado, waxaa la samayn doonaa insha Allah si ilmahaas ay kusoo gaari lahaayeen halkan ay kusoo gaari lahaayeen. Koorka iskuulka koor buu leeyahay, dowladdu ka diiwaan gashan yahay. Marka iskuulku waa iskuul ka diiwaan gashan dowladda iyo maxaa la dhahay systemka cusub wuxuu ku shaqayn doonaa dowladda ayuu ku shaqayn doonaa. Waan salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxbarashada labada qayb marka aad bay muhiim noogu tahay annaga markaan nahay waalidiin. Caruurta yaryarka ah, suu macalinka sheegay, wuxuu yidhi 12-kii baa lasoo galay iyo barkii, 11-kii iyo barkiina waa laga. Waa arrin muhiim ah, sababta cunugaa wuxuu helayaa chance wax ku akhristo, chance oo iskuulkii uu ku dhex joogo, qur-aankii muraajaca uu ku sameeyo. Wax badan buu cunugaa fursad u helayaa. Marka haddii la dhaho subaxii hore 12-kii ilaa iyo hal saac iyo bar ilaa hal saac afartan qur-aankiiba muraajaco lagu sameyn, waa arrin muhiim ah, sababtoo ma haysan. Annaga hadda xaafada markay noo joogaan, intii yar hadda iidi la fasaxay intay noo galeen waan lahayn lahay dhagax tuug mid kitaab akhri intaad ahdo oo kitaab leexanay ma laha. Marka haddii ay helaan marka meel micnaha lagu reebo oo waxna ay ku bartaan, diintiin ay ku akhristaan, maadigin ay ku bartaan, waa meel muhiim ah. Marka Macalin Cali iyo tiimkiisa aad baan ugu mahad celinayaa haddii ay sameeyeen center noocaas oo kale ah. Saad macalin Raila uu idin sheegayna, systemkii micnaha waxbarashada Kenya waa la bedelay. Class 8, form 4 jaamacad bay ahaan jirtay mogta. Hadda waxay dhaheen class 8 meeshaad class 6 laga dhigo. Maadooyin fara badan waa lagu soo daray oo aad u fara badan oo u baahan shaqo fara badan u baahan. Maadooyinkaas kolley ayagana kolley waa lala qabsan doonaa umalayn. Marka waalid ahaan, maadaama waxbarashada ay isbedeshay, nidaam fara badan, hay'ad UN nafteeda shaqo badan baa u taalla, sababtoo ah ilmaha class 6 markay ka baxaan, 7 ay aadayaan, meel lagu haya loo baahan yahay. Secondary DSS iyo Tawakal lama geyn doono. Waa in iskuulka primary meel looga raadiya oo class 7kii oo form 1 ah, haddana 8 form 2 ah, noocaas in meel lagu haytan waa in ay u raadiyaan. Marka shaqo fara badan baa u taalla. Waxay u baahan yihiin macallimiin tayo leh oo macallimiinaha wax bara waa loo baahan yahay. Waad fahmi kartaa ilmihii intaa kusoo kordhay maadooyinka faraha badan. Art craft aan arkay, music baan arkay, home science baan arkay, agriculture baan arkay, maadooyin fara badan baa kusoo kordhay. Marka maadooyinka faraha badan wixii bari lahaa iyo wixii fahansiin lahaa iyo meelihii ay ku baran lahayn, goobihii, shaqo fara badan oo loo baahan yahay. Marka ma garanayo UNHCR kolley waxay samayn doonto, ma ogin. Waynu ku qasbantay inay samayso. Marka laakiinse shaqada si la rabay ma noqon doonto saan arkay, sababto meeshaan joogna iyo waxbarashadana ka warqabnaa. Taasaa sababtay in iskuulo private la furo oo ilmihii ay ka faa'iidaan. Saad ogtihiin, sanadihii aan soo dhaafnay 2014-ka wixii ka dambeeyey, annaga ilmaha jaamacadaha Canada aaday waxba kumaanan lahayn Dhagaxley ahaan. Taa waxaa sababtay sababtoo ilmaha scholarship markay iskuulka secondary ay bogaan, jaamacadaha ay aadayaan Canada iyo ay aadayaan, xero kasta wax baa laga xulin jiray, shan lix baa laga xulin jiray. Marka Dhagaxley 2015-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii hal cunug Canada nagama aadin. Maxaa sababay? Sababtoo ma haysanin iskuulo private oo secondary maan haysanin. Laakiin Xagadheer oo naga horreysay Aad bay uga faa'iidaysteen iskuullada jaanisada ayaa ka faa'iidaysan jiray, laakiin 2019-ka wixii ka dambeeyey iskuulo private secondary baa la helay. Hadda waxaan haysanaa ilmo fara badan oo u qalma in jaamacadaas Canada ka faa'iidaystaan, kuwa Kenya ka faa'iidaystaan. Marka waalidiinta waxaa la rabaa inaad baraarugtaan, nidaamka hore wax baa laga bedelay, ilmihii diintiina inay bartaan, maadigina ay bartaan. Tusaale ahaan, iskuulkan hadda aan ku dhex jirno, qofka asagoo form two ama form one ah iyo iskuulkiisa markuu soo akhristo, 9 saac markuu cashirka soo dhamaysto yuu imaan karaa, haddana diinta uu baran karaa. Macallimiin say noo sheegeen inta wax badan baa iyagana ka dhigi doonaan oo diinta qusayso, sida axaadiista, fiqiga, qur'aanka, wax baran badan lagu baran doonaa. Marka cunuga ma aha inuu class six yahay ama class four uu yahay oo iskuulka uu dhigan karo, oo ma aha asagoo form two ah cashirkiisa soo akhristay yuu imaan karaa, iskuulkan wax uu ka baran karaa. Cashirkiisa kalena uu soo akhrisan waqtigii 2 saac ilaa iyo 9 saac uu soo 8 saac bar uu soo akhrisan karaa, 9 saac haddana uu imaan karaa. Marka meeshan goobtan ani hadda saan u arko goob muhiim noo ah ee weli ilmaha yararka hadda soo baxay, kuwa xaafadaha jooga waxba aan baranaynin, fursad bay u tahay. Marka waalidiinta waxaan ka codsanay, wax kale meeshaan kuma hayn annaga. Meeshan waxaan u joognaa amni iyo waxbarasho. Marka waxbarashada maadaama naloo soo dhaweeyey, hadda na leeyahay carabi noocaas inta lagu baranaya, intaa galaaska hebel baa lagu na leeyahay, aan ka faa'iidaysan insha Allah. Ninka Ilaahay caafimaad iyo cimriisa aan ka faa'iidaysan, aan ku dadaalna ilmahan qaabkay wax ku baran lahaayeen. Waad aragtay hadda markay iskuulka bogaan jaga iska wada xeeranayaan, shaqalaan baahsan baa ka jirta adduunka oo dhan waay, Dhagaxley bes maaha, adduunka oo dhan baa shaqalaan ka jirta. Marka cunugii waqtigii la dhihi lahaa waxbarashadaas sii wada, haddii la fasaxo, magaalada lagu fasaxo, oon la dhaho qur'aankii aad bogtay bal ku noqo aan la dhihin, haddii cunugii qadku ka sii baxay, maalinka dambe jaago ku sii xeeranaya, magaaladu sii galaya. Marka waalidiin waxaan ka codsanaya in dadaalka ay sameeyaan ay laba jabaaraan. Waxaan aan ku dhimanayno oo ubadka annaga aan dhalnay ayaga berri anfacaya. Aan ku dan waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Xasan Buule. Magaca Raila meesha laga keenay ma garanay. Magacayga waa Cabdulaahi Xasan Buule. Waxaan ahay chairman of the private school Dadaab Subcounty versus Liboy. Waxaan maanta halkan kaga hadlahaynaa meeshan aan joogno xafladan aad loo soo hagaajiyey. Aniga waxaa iga quseeyaa inaan waalidiinta u sheego qoraalkan meesha ku qoran 45 82 81 22. Waxaa waayey iskuulkan hadda maanta aan joogno ID-giisi, sharciga uu ku shaqeyn lahaa, koodhkiisi waaye. Waxaan wacyigelinhayaa waalidiinta ilmaha galaaska saddexaad eh ee hadda galaas saddexaad galayin inay keenaan proof sheetkoodii iyo dhalashadoodii, inay keenaan, u keenaan macalinka. Waxaan kaloo u sheegahayaa oon ka codsanhayaa macallimiinta, khaasatan headmasterha, ilmaha ayaga ah intii la gaarin taarikh 15 inuu systemka geliyo. Waxaa jiri doonaan, sida warbixinta nagu soo gaarahayan hadda aan arkayo, niman ku saabsan qolada imtixaanaadka KNEC oo laga bilaabo berito wareeg soo bilaabi doonaan. La arka iskuullada ay soo marayaan inuu iskuulkan ka mid ahaado. Marka haddii iskuulkii oo sharciga la siiyey, ilmihiina aan la diiwaangelin, systemka aan la gelinin, waxoogaagoo ceeb bay yara noqon. Marka ilmaha galaas saddexaad hala diiwaangeliyo. Sharcigana wuu bedelmay. Saddexaad cunuga markuu lagu diiwaangeliyo ilaa lixaad cunugaasayto inuu systemka sidaa ugu jiro, imtixaan walba uu galo. Macallimiinta marka ilmaha imtixaan laga qaado systemka ay geliyaan baa la rabaa. Imtixaanaadka marka waxaa waaye ku iskuulku iska leeyahay oo yaryarood baa jira iyo ku KNEC ay soo dirtaa jirtaa. Imtixaanka KNEC portalkay ku soo diri, iskuulka lagu soo diri, iskuulka systemka ka soo bixin, iskuulkaas sixi, haddana ma jawaabta haddana iskuulka celin. Intaa haddii la helo iskuulka uu kaamil buu noqon. Waxaan ka codsanahayaa waalidiinta ilmaha galaaska lixaad ilmaha ku jiraan haweynin iyo system kale ya idan qaadin. Cunug lixaad ku jira waxaa arkay iskuulku ku jira intii laga bixiyo iskuul kale la geynayo. Wayna haysataa dhibkaas, wayna haysataa. Ilmaha galaaska lixaad ku jiraan meeshay lixaad kaga jiraan baa la rabaa imtixaanka inay ku galaan, because waa examination classes. Marka cunugaada hadduu lixaad ku jiro, meel kalena aad toddobaad geysay, arrintaa ayada waa lagugu dacweyni. Cunugaada meeshuu lixaad kaga jiray inaad ku soo celiso, imtixaanka uu kaga suubiyo ayaa munaasab ah. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynhayaa ilmaha CBC da ku jiraan programkooda aad buu u fara baday. Waalidiinta inay arrintaa dulqaad ay u muujiyaan. Soomaalidana waxay tirahdaa gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, iskuulkana ay support gareeyaan. Waxaan ayadana ka codsanahayaa macallimiinta wixii ku soo kordho inay waalidiinta ay la share gareeyaan oo waalidiinta ay la tashadaan, ay u sheegaan. Sidaas uma lagu gaari karaa program.
Marka insha Allahu tacala hadalka waan dheereeyey. Inta ayad haddaan suubino, iskuulkan meel dheer buu gaarayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacd asalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, Allihii naga dhigay dad muslimiin ah. Allahaas baan u xamdinaynaa awalan. Thaaniyan, dadka muslimiinta meesha iskugu timid oo leh odayaasha iyo uqaasha iyo culimada iyo waalidiinta, antaba waan u mahadcelinaya dhammaantoodii anigoo kala qaadaynin. Intaa ka gadaal waxaan rabaa aniga inaan sheego saddex qodob. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay hadafka markaska uu leeyahay ama loo aasaasay. Markaas Umulquraa intuu uma horeyso wuxuu leeyahay qayb taxfiid ah lagu barto Qur-aanka Kariimka oo magaaladana macruufka ah iyo meelo kale kala duwanba. Markaaskaa waxaynu ku guuleysanay inaan ilmaha oo ubadka yaryar inaan ku kaalmayno Qur-aanka inaan barno. Falilahi alxamdu, miro fara badana waynu ka haynaa. Intaan ka dhimanayno Ilahay inta nugu simana, insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inaan sii wadno. Ka waa qodob. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa markaska hadda maxaa u degsan oo uu u socda. Wuxuu u socdaa waxay tahay, insha Allahu tacaala, horaan maadaama lagu aasaasay qayb taxfiid ah, waxaynu dhexdaa mara ugu biirinay aan ugu fikirnay qayb diini ah keliya in lagu dhigo. Qaybka diiniga markaan qiimaynay bulshada iyo say wax u rabaan, hooqo yar culeys baa ka imaaday oo waalidiinta waxay danaynayeen si sifa ilmihiina ay ku bartaan diinigana way rabaan, maadigin haddee waxaa weeyaan iyadana way u baahdeen. Saas awgeedii waxaan tixgelinay oo tixgelin aan u samaynay waalidiinta sifa ardayga meesha la keeno oo Qur-aanka markuu soo xifdiyo uu u bilaabo waxbarashada diini iyo maadiba, oo labada dhinacana uu u miro keeno oo wax mire fiican uu u keeno si uu u noqdo ardayga laba darafba oo ka dhisan. Saddex, waxaan hiigsanaynaa ugu dambeyn waxay tahay labada darafba jaanibba inaan siino ilmaha si ay u helaan dhanka dowladda inaan ka diiwaangelino, waama soo diiwaangelinay inay ka helaan dhankan waa shahaado inay ka helaan, dhanka diinigana inay ka helaan saddex shahaado oo ku kooban ibtidaa'i iyo acdaadi iyo thanaawi. Si kale haddii loo dhaho, dugsi hoose iyo dhexe iyo sare si loo helo. Kaas baa hadafkan uu yahay insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa xaqa inuu nagu sugo, khayrkanana waafajiyo waalidiinta. Marka waxaan ka codsanaynaa ugu dambeyn, qodobkii ugu dambeeya saddexaad wuxuu noqonayaa waalidiinta inay ku dadaalaan caruurtoodii, kuwa inta jooga caruurtoodii u dhiganaya iyo kuwa kaleba, sababtoo ah ilmahan waa lagu weydiin doonaa aakhira iyo adduun waa lagu weydiin doonaa. Haddaad mas-uuliyaddooda hadda dayacdo, Ilaahay qiyaamo wuu ku weydiin doonaa. Arday kasta ama cunug kasta aad dhashay, ilmaha maanta dad badan way dhalaan, laakiin ma yaqaanaan wax looga talagalay ilmaha. Inaad dhasho keliya maaha, laakiin inaad daba taagnaato, inaad barbaariso, inaad ka warqabto, inaad daaweyso, inaad wax barto yaa muhiima. Keliya maaha wax cunayaan in loo soo shaqeeyana hadafka maaha. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay ku dadaalaan bulshada horumarkeeda, inay qayb ka qaataan waxbarashada, inay ka qaataan. Saas baan codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha, waalidiinta, culmaudiinka iyo macalimiinta iyo mas-uuliyiinta ka socda xarada ee maanta ku sugan kana soo qaybgalay xafladan aada loo soo agaasimay qiimaha badan ee iskoolkaanaytu Maymuun mihe Almaamuun. Maadaama aan nahay bulshada halkan degan, khaasatan balowga uu ku yaalo ama sectionka uu ku yaalo dugsigan ee Dhagaxley, aad ayaan ugu faraxsan horta inuu ahaado meel positionka oo ka howlgelaya inay tahay sectionka H ee ah Dhagaxley, taasoon ku dhiirinayna. Meelo badan baa iskoolaadka nooga dheeraayeen, laakiin hadda waxaad moodaa iskoolaad badan inay nagu soo dhowaadeen. Waana soo dhaweynaa kan iyo kuwo kaleba. Waxaan codsanaynaa dhammaan dadweynaha inay meelo dheer iskoolaadka dadka la aadayeen laftigooda ilmahooda meelaha u dhow ee aan dhibaatooyin kale ka soo gaari karin inay keensadaan, oo macallimiinta ay diyaar ugu yihiin, ee halkii ay ka tegi lahaayeen meelo kale oo magaalaha gudaha ah. Haddayba macquul tahay inay halkaan tacamiraan ardadooda, halkaan keensadaan si ay uga warqabaan hawshooda iyo caafimaadkooda iyo inay joogaan inaysan joogin. Waa iskoolka shisheem hadduu ardayga gooyo wax usoo sheega male, laakiin halkan wuu uga warqabi karaa. Marka waa inuu macalinka, waxaan codsanaynaa dadweynaha inay ardadooda ku ogaadaan madarasada iyo qaabka ay waxbarashadu socoto iyo tayada waxbarashada lafteeda. Maaha keliya madarasa la furay ogow, waa inaad dabagal ku samaysaan ilmahooda, aad ogaataan in meesha wax laydinkaga barayan kale, xaaladda macalimiinta.
Sida qofka ilmaha loo abaabinhayo iyo mana disciplineka loo dhisayo ayay ku xiranta. Cunuga haddii lagaa dhiso, dad fiican uu noqdo, wanaagsanaado, bulshada ayuu matali doonaa, madax buu noqon doonaa, hogaamiyuu hadhow isu bedelahay. Laakiin hadda haddaad ka faa'idaysan chance-keeda, bariiska u haysiyo iyo dabkaad wax ugu karinaysa aadan ugu dadaalin, waqtigaa waa lumahay. Calal loo xiray, muxuu ahay, raashin lagu aruuray ilmaha, xoolaha duurka jooga kama duwana. Waa in la haga. Haddaan la hagin, wax barasho aanan macallin loo dhiibinna waa khatar. Waalidka waxaan u sheegaya, macallinka adi ma noqonaysid. Waa la waaynin ilmihiis macallin u noqdo in wax yar u akhriya maana ma jirto, waayo siduu rabo wax ma bari karo, loogamana qaadanhayo. Guriga haddaad 14kii 100 ka taqaano, in yaa Allah wad ilmaha ku bari. Laakiin marka uu dugsiga tago, macallinkaadu arkahaya, wuu baqahaya, waxbarashada wuu qaadanhaya. Marka sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa inaad ku dadaasho cunuga waxbarashadiisa. Aad baanan usoo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin sida qiimaha badan aad meesha noogu madrasada muxuu ay uga socoto, xafladda loo dhigay iyo ogeysiinta qaabka kala duwan ee hadda loo waxbarashada isu bedeshay, si noogu walaacigeli dadkana uga warqabaan. Wabilahi towfiiq, waadan salaamin.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa xaflad waalidiinta Umul Qura qayb haddana awel maadiga diiniga oo aada ugu faraxsannahay baa xafladaheeda ka hadli jirna. Maanta waa Umul Qura oo maadigeeda iyo diinigeeda israacsan oo xaflad awaay. Waxaan leeyahay waalidiintii awalba Umul Qura meesha maadiga, meesha diiniga gacanta kusoo hayayow, tanna gacanta ku qabta. Hooyooyinkaan u hadlahaya aniga anoo leh haj iyo jiiba. Maanta gabar Faadma Alaabshir la dhaho haj section leader kaaba ay garab taagnaan laheed, maanta fasax bay jirtaa, meel bay yara aaday. Labada boosba anaa isku buuxinahay, section B G baa ani section leader ka ahay. Marka waxaan leeyahay section G iyo section hajow, fursad dhagahleyda kale aan haysnin baan haysanaa annaga. Ilaahay baana siiyey oo mahadda u sugnaatay. Ilaahay oo adaa mahadda kuu sugnaatay, adaa fursadaana siiyey. Marka hore waxaa idiin sheegahayaa waalidiinta, waxaan idiin sheegahayaa waalidiinta haj iyo waalidiinta haj iyo G degan, fursaddan aan ka faa'iidaysano. Qofkii maanta nool berri ma noolo, kii maanta caafimaad qabo berri wuu xanuunsanayaa. Meeshan waa qaxooti, waaman ka guuri rabnaa. Ilaahay dalkeena hooyo nabad ha ka dhigo. Dalkeena hadduu nabad noqdo, annaga waan socnaa. Marka fursaddii aan Soomaaliya la aadi lahayn, qof walba gobolkii uu shalay ka soo qaxay uu kula noqon lahaa, Umul Qura baa maanta noo haysa, aan ka faa'iidaysano. Hooyooyinka iyo aabbooyinka haj iyo jii degan, fursaddan dhagahleyda kalea naga qaadan doontee aan ka hejisano, sidaan leeyahay waay. Marka waxaan soo dhaweynahayaa oo aada ugu faraxsanahay Umul Qura oo ballaaratay oo maadi heer dugsi sare ku socotay ee noo gaartay baan aada ugu faraxsanahay. Waxaana ballan qaadayaa intii karaankayga iyo awoodayda ah habeen iyo maalin inaan waqti fara badan aan geliyo, kii guriga aan u qabanayay iyo kan aan meeshan u qaban doono. Haddaan kan badin waa isla ekaan doonaa, Ilaahay idinkiisa. Ilaahay haddii caafimaadna siiyo. Qof walba waalid ahoo maanta xafladdan kasoo qaybgalayna waxaan ka codsanay sidaasoo kale inuu garab taagnaado. Gacmo waxaa la dhahay wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaa annagoo hooyooyin ah iyo aabbooyinkii iskaashano, meeshii loogu talagalay iyo meel ka sarraysay sii gaari. Marka waxaan leeyahay haj iyo jiyay dhagahleyda kale si ay intay inagana fiirsato ay nooga qaadato fursadda aan ka faa'iidaysano. Macalin Cali iyo dadkiisa macalimiinta oh yaryar anoo aada ugu faraxsan, Ilaahayna u baryahay inay adduunkana caafimaad waara ku siiyo, aakhirana janno ku siiyo. Waxaan leeyahay aan garab istaagno, aan la shaqayno. Haddaan la shaqayno yaa meesha miri ka soo baxaya. Meesha sideedaba geedka markay la beero, haddii la waraabin wuu iska qalali. Geed baa hadda naloo beeray, meel yar buu marahayaa. Waxaana laga codsanhayaa oo codsigayga aada ugu dheeryahay inaan dadkaa garab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waan ku faraxsannahay inaan qayb ka ahaano iskuulkan waxbarashada. Iskuulkan sida aan ognahay waxaa lagu bartaa maadiga iyo diinta. Iskuuladka magaalada ka jira inta badan maadiga iyo diininka isma raacaan. Bani aadamkana waxaa u muhiimsan diinka. Ilmahana waa in marka hore lagu tarbiyaya diinta, kadibna maadiga la baraa. Waan soo dhaweynaynaa waxbarashadan. Waalidka waxaan kula talin lahaa oo aan ka mid ahay inaan fursaddan ilmaheena kaga qayb qaadano. Iskuulka wuu noo furan yahay, inta dhiman inaan soo dhammaystirano.
Si aan u gungaarno ujeedka ahaa waxbarasho iyo diini. Ma dhacin marka arday waxbarashadiisa diinta iyo maadiga isla jaan qaado. Cunug hadduu diin barto, way u fududaanaysaa wax kalo, wax kastoo adduunka maanta laga baranayo. Marka insha Allah aan rajayno inaan arrintaa ayada xoogga saarno insha Allah, saasaan isku baraarujinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ana magacayga Ruqaa Mursal baa lay dhahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xalfadan qiimaha badan een joogno ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo kasay baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waana soo dhaweynaynaa waalidiintii haddaan nahay, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Ilaahay baa mahadda iska leh noo keenay halkii aan deganay noogu keenay baa mahadda iska leh. Aad iyo aad buu u mahadsan yihiin macallimiinta iyo maxay hatay dadka maamulaha oo noo keenay waxbarashada halka noo keenay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana garab taaganahay insha Allah. Intii karaamkanaga ah waan ku garab istaagaynaa inaan ilmaha waxbarashadooda iyo wixii yani la soo dirsaba waan ku garab taaganahay insha Allah.